Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanto faylan jamaa faylan guulatoodana ku dhawada warkeera wartelka arlaada beledka Muqdisho landooradan sinkaay waliba ku mid ahaa kulanka duca Ilaahay naarisaha Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa la qabday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sida warkuninka Fiiri Cabdirasaaq Muhandasa.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo sheegay in wasiiradii hore hanraabti iyo xuquuqul insaanka marxuum Khadiija Maxamed Diiriye iyo hayti hooyo Laakiirdow madaalo eh ka firfircoon shaqooyinka qaranka iyo qof nololiya oo dhan hanhurtii dowladnimada Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha oo ku hadalay kulanka ku ducaayay marxuum Khadiija Maxamed Diiriye oo laga qabday xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xusi in muddooyinkii inka dambeeyay iyo marxuumadda ka howlanayd sidii hooyada iyo dhalaanka Soomaaliyeed la badbaadi lahay, taasoo ku mid hayti walyaabo fay lahay ee laga xasuusado doono intii noolayti marxuumadda.
Characteriska ama tilmaamaha aan siin karo waxaan kusoo koobay ilaa iyo 8 character oo ay Khadiija runtii ay lahayd. Marka koowaad, Khadiija waxay ahayd dhallinyaradii la jaan qaaday ama kusoo kortay, kusoo kacday xilligii kacaanka dowladdii ee militariga ahayd. Marka dhammaan aragtideeda kacaannimadu way muuqatay. Qof waxay ahayd kacaankii kusoo tarbiyoobay, kacaan ah, xamaasaddii kacaanku mar walba waa aad bay uga muuqatay. Khadiija waa lagu yaqaanay. Marka qof kacaan ay ahayd la dhihi karaa, kusoo tarbiyooday xilligaas. Khadiija waxay lahayd nolosheedoo dhani dowladnimay ahayd. May rumaysnayn in wax bannaanka ka ah dowladnimada. Khadiija inay ku noolaato diyaaruma ahayn. Inay dowladnimada u noolaato, ku dhex noolaato, ka shaqayso, u shaqayso ayaa Khadiijo ka goonayd. Wax kale oy ka fakeraysay ma jirin. Khadiijo waxay lahayd dhaqanka la yidhaahdo isku tashi. Ma uu malaynayaa anugu intaan arkay dad qof kaga qiimo badan ama ka badiya dhaqanka isku tashiga Khadiijo anigu ma arkin. Haddayba program la gelayo ama shaqo la gelayo, Khadiija kugu soo noqon mayso, lacag baa loo baahan yahay ku dhihi mayso, wax kalea loo baahan yahay ku dhihi mayso. Khadiija ayadaa taqaan waxa in lagu heshiiyo in la qabto unbaa muhiima, laakiin mar hadday u dhaqaaqdo qof isku tashada ayay ahayd sideedaba. Marka anu qof kaga taas kaga xoog badan arrintaa ama ka badiya weli ma arag. Khadiijo ereyga hooyo la yidhaahdo oo la yidhaahdo wuxuu ka yimid hoy lagu soo hoydo ayay si dhaba u matashay ereygaas. Hooyo rasmi ay ahayd. Waxay hooyo u ahayd dad aada u fara badan, siyaasiyiin hore, carruur aynan ayadu dhalin, qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin hadda joogta. Waxaa jira dad badan oo siyaasiyiina oo laga yaabo inay wasiirro yihiin, oo laga yaabo inay xildhibaano yihiin, oo hadda berigay hooyadood dhimatay aan rajoobina hadda rajoobay baa jira.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Ulhayka maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markale ka dhawaaqay news iyo ulhayka maamulka Puntland musharax anteegan 5ta sano ee hadareerta. Ulhayka dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ka dhawaaqay news iyo musharax anteegan ulhaynimada dowlad goboleedka maamulka Puntland 5ta sano ee hadareerta. Saciid Cabdulaahi Deni iyo la kuwaday news ololo doorasho ka bilaawa gudaha deegaanada maamulka Puntland, iyadoona doorashada maamulkaasi ayaa la kaballamay inay dhida 8da bilo January 2024. Ololo xoogan iyo ku dareera deegaanada maamulka Puntland, wayna ulhaynimada musharaxiin badan insharaxayana deegaanada maamulka Puntland.
Soo ilama socotaan. Waxaan intiina inaga codsanayaa inaad xamladayda kaambeyn u noqotaan. Waxaan rabaa xildhibaanada soo baxay inaa hareeraha ka gashaan. Annagu waxaan ku hadlaynaa weli tii xisbiyadu, hadalkeenna waa cadyahay, dhuudhuuman mayno. Wixii ku dhacay Jenaraal Siciidoo hore waa ogah, laakiin waxaan rabaa hadda inaan ka dunno, isugu tagno oo nidhaahno war halka ayaan la aadin godkaas. Sida saxda ah loo fakero. Dadku waxaa la rabaa inay si saxa go'aanadooda u qaataan. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inuu Ilaahayna waafajiyo go'aanka sawaabka ah.
Oo maslaxaddeenna ku jirto. Waxaan jeclahay inaan halka maanta ka cafiyo cid walba oo wax iga tabanaysay oo aniga xaggayga ka soo gaartay. Waxaan rabaa bulshada reer Puntland inay iscafiso. Waxaan rabaa bulshada reer Puntland inay baal cusub furato. Waa la khilaaf waa dhacaa, noocuu raba ha ahaado, kala aragti duwanaan way dhacdaa, laakiin waxaa muhiim ah in laga gudbo. Inta xamlada siyaasiga ah socoto, ballantii saaxiibkay boodna waxbaan ka beddelayaayo, qorshaha cusub aragga waa badinaya haddii Ilaahay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis 8-da January inay noogu dhacdo si nabdoon oo lagu caloolsan yahay. Qorshahayga siyaasadeed waa ku celcelin doonaa, isagoo qoraalna waa la arki doonaa. Hadde kolley maanta oo kale aniga inaan hadlo, wax badan sharaxo sidii 2018-kii iima abboona, maxaa yeelay waxa aan ka shaqaynayo waa taqaanaa, waxa aan ka shaqaynayo waa taqaanaa, wixii uun baan ka shaqayn doonaa. Waxaan rabaa inaan Soomaali fariin u diro. Soomaali waxaan dhihi lahaa midnimadeeda aan ilaashanno. Waxaan odhan lahaa dowladnimadeeda aan ilaashanno. Dad gaar ah aayaha Soomaaliya kama tashan karaan. Waxaan rabnaa in madal loo dhan yahay waxyaabaha masiirkaa looga wada hadlo. Baarlamaanka 11aad labadiisa aqal waxaan halka uga jeedinayaa inay aada uga fiirsadaan qaraaraadka ku saabsan wax ka beddelka dastuurka ee ayaamaha kan la wado. Walaalaheen reer Somaliland waa dad walaalaheenna, waa jecelnahay, inkastoo xoogaa iska jiirinay, laakiin haddana midnimada iyo walaalnimadii wajooga waa rabnaa. Dadku waa dagaalamaa waana heshiiyaa. Haddii dadkaa rabtaan inaad la heshiisaan, waa annaga nala heshiiyey haddaa heshiis rabtaan. Laakiin inaad Sool iyo Sanaag iyo Cayroo joogta aad dad kale la hadashaan, xoogaa weli wixii Gooja Cad inaga dhacay weli ka midan waa toobin baan u malaynaya. Dadka ays haysaan waa taqaanaan, dadka wax inagala dhexeeyaanna waa taqaanaan. Dadkaasaa wada hadal mudan, meel kaleeto ha u hanqaltaaginina.
Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho. Kulan nabadeed oo lanku hadala xiisada ku teegan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay la qabday magaalada Baydhabo. Dhowaan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay wayba ku dhees korkooyo dhex maray ciidamo ku wada tirsan dowladda hanase oo kuulgalow degmada Buurhakaba. Odayaalka dhaqanka, xildhibaanaha kujeeda degmada Buurhakaba iyo kulan lanku hadala xiisada ku teegan degmada Buurhakaba waliba iyo qabdana magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulankan dareerayna waliba odayaasha iyo xildhibaanada iyo falanqeeyana sida xal waar lanku helahay xiisada ku teegan degmada Buurhakaba.
Ma faylahayna ini geega riirta degan bere haba isku dhawi dhama nasiib dorin argaan, nasiib doritiin wi yang argaan. Man baahnini wala bariyo, man baahnini maana yelini baaganoon ani walka gobataan fadaan.
May baan tacasiinka daraana dhibkii meelo ka dhii inta ka dhimatay Allan kana xaris, inta ka dhaawacantay in Allaha ka caafiyo. Taas markay ku gudubo, shirkun untan fadhiin sidigamber untan ka fadhiin, mas'uuliintii iyonay malaaqadii untan ka fadhiin, may fadaana doogi maka dheeradaw baaq nabadeed anti hortay dowaadiyaa lagaba baaq nabadeed wali dhiyan dhiyan anti hatta wali ka bacda e laakiin dembi jeysid sadigamber gooni ahaan kala xisaabtama doonaan.
Ka meela iska galeen aanay dhimadan, Ilaahay jannatul farduuso ku waraabi, haanay dhaawacayn Ilaahay aafi. Wayba siin faraane maadaama odayaalkii anna xildhibaanadii inta fadhiyaan, wasiirkii reer elay inta fadhiya, heer ilaaliyaha guud inta fadhiya, mayba siin faraane ini la rooji dagaalka hadda dareero. May la aray dubiloo bariir wijijayn waayo waaban jay manhalaw walaa isan meelo ku wadan una raalama ka ihini.
Meelitan ay fadhiya saddex gambeer iyo fadhiyada, yacni xildhibaanadiyo wasiiradiyo, yacni heer ilaaliyaha, malaagadii, ugaasadii, dhalinyaradii, dhammaan aan fadhiya. Ma in fadhiyada baaknoodeen Buurhakaba wala ka socda wal islaam dheego korma e wal eleysa degan meel ale meeli roogon iskama hadya ma e sacadun Ilaahay hadduuna roogn duhur hadda la tukidi dadka oo un baaq ang nagaana dad heer Buurhakaba dadka sin warama dadka sin dhale mas'uulidin ew ho baagana dheegdan unnogi galan dhagaaje.
Galambare wala kogobade.
Anta may baa kulmaa Sedegamber in mas-uuliyiintii kiinka yara iyo kiinka wiinay imali maamulka dowladda Koonfur Galbeed ka jira hasta fadhiin may fadhiina dhibkaasayta oo marna mar hor Buurhakaba kadhii yar lahow jeewa antan fadhiin madi koowaad inti dhimita Ilaahay naharis, inti dhaawanagatina Ilaahay boogdo, Ilaahay dhiblaan Ilaahay ka dhay. May lanaa wali dhii lama garatee ridi unu raalle ma kahayn, dadka siin badan raalle ma kahayn. May fadaane dhibkalan dhiin, dhibkalan dhiin, lankii dhibkan suubini link haboogan ooba kan la kaboogid berkoo kan waa dhiya jidabe jidboo nagde. Dowladda Koonfur Galbeed maamul jeenku madaxweynaha Cabdicasiis Nkuwiinye mudnaawiina layn walwiina suubiyan.
Tartanka maamul goboleeda dalka iyo gobolka Banaadir iyo geega la filaa inuu ku furma beledka Muqdisho. Magaalada Muqdisho way bahwada diireen dhammaan ciyaartooyda xulka maamul goboleeda dalka markii lagu reeba maamulka Puntland. Ciyaartooyda iyo sanadkiiba hal mar lanqobade tartanka way baana lakuwada geeg inuu soo furama. Furitaanka tartanku ciyaarta way baa la filaa inay ku qayb galaan mas-uuliyiinta dowladda iyo xiriirka balooniga Soomaaliya, iyadoona geega ciyaarta ankureet dhex mari doonta xulalka Galmudug iyo Hirshabeelle. Meel warkaasay kula daratan warteelka Arlaada beledka Muqdisho gurutoodan. Akhbaaraadka banaankan waliba ku mid ahaa Maraykanka oo soo qabteen hasaare shirkada lacag aan diri jireen Xuutiyiinta. Maraykanka yaa wayba iyo unuqabateen iyo hasaarena shirkada dhinaca xawaalada lacag ahaan iyo lankileeya Turkiga iyo Yemen kureed markii laakeeda inayo gacan kajeesadayanga beesada landiraw kooxda Xuutiyiinta oo gacansaara leh Iiraana. Kooxdan iyo laakeedaya weerarada iyo qaadeenga maraakiib ganacsi oo marow dhinaca koonfureed ee badda Casa. Shirkadaha laharsa waa shirkado qabteenta lahasaari iyo ka jiraan qaar kiyaala Sanca iyo saddex xarumood oo dhinaca sarafada lacagyada aan qaabilsanaa oo iyo kiyaalanga Turkiga iyo Yemen. Guulatoodan guudaanta gebage warkiirab hortelka Arlaada beledka Muqdisho. Amaana Allah.